Deeq biyo ah oo ay soo bixiyeen hablo muxsiniin ah oo u dhashay degmada Garadag ayaa subaxnimadii saaka loo qaybiyey qoysas danyara oo tiro badan, kuwaasi oo ku sugan gudaha degmadaasi. Deeqdaasi biyaha ah oo ay wakiil ka ahayd guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Garadag, Khadiija Cabi Cabdulle, ayaa si habboon loo gaadhsiiyey dhammaan dadkii jilicsanaaye loogu talagalay deeqdaasi. Munaasabadda deeqdan biyaha lagu qaybinayey ayaa iyana dhankooda waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Garadag Faarax Adan Ciise iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee heer degmo Khadiija Cabi Cabdulle iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Garadag oo dhammaantood u duceeyey hablaha muxsiniinta ah ee deeqda biyaha ah soo gaadhsiiyey. Dhanka kalena waxay maamulka deegaanka degmada Garadag baaqayladhaana u direen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta xaaladda dadka barakacayaasha ah ee ku sugan degmada Garadag oo maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaan ku shubaynaa deeqdan biyaa ee hablaha muxsiniinta ah ee dabadaha jooga ay waalahood ka soo naxeen ee ay u soo direen lacag dhowr booyadood ah oo ilamaa daraatay aanu shubaynay. De way ku mahadsan yihiin meesha ka soo saareenna, Ilaahay xasanaad khayr qabta ha u geliyo. Waxaanu leenahay hay-adaha iyo dowladdaba, waxaanu leenahay dee dadkiinnii waad arkaysaa, dadkiinnii waa ooman yihiin. Halkan Garadag roobkii la odhan jiray dayrta kama di'in, barkadihii waaweynaa biyaha laga soo dhaansan jiray markii hore biyo kuma dhicin. Haddeer meel shishe ayaa biyaha loo doonayaa, dhul fogfog baa looga soo dhaaminayaa. Dee ininkuna dadkiina ka soo naxa, kuwa Garadag u dhashay iyo kuwa dowladda ah iyo kuwa maxay ahayd toy hay-adaba ka soo naxa baan leenahay, dadkiinoo soo waraabiya insha Allah khayr soo gaadha baan leenahay dadkiina haddii Alla yadhi.
Aragtaan waxaa lagu shubayaa biyo. Biyaha waxaa soo bixiyey hablo muxsiniina. Jasaakum Allahu khayra jasaa baan leenahay hablaha, waan duceynaynaa ay ka soo naxeen walaalahood oo u baahan biyo. Guud ahaanba deegaanka waxa weeye waxaa ka go'ay biyihii dadku cabbi jiray ayaa kana yaraaday, meelaha badankoodana kaba go'ay. Iminka biyahan meelo fogfog baa laga soo qaaday oo ilaa iyo 70 kilomitr iyo 80 kilomitr jira. Werwer baanu ka qabnaa haddaan Ilaahay naxariis soo dedejin. Marka halkan waxaanu baaq uga diraynaa dhammaanba cid kasta oo muxsiniina, hay-adaha iyo xukuumaddaba. Waxa weeye waxaanu uga diraynaa baaq biyo la'aana baa ka jirta. Sidaa loo dhaaminayo ilaa 4 casho waa la dhaaminayey, dad lookalka gudaha iyo dad dibadda oo intuba waxa weeye waxay samaynayeen biyo dhaamis mutadawacnimo ah. Marka waxaanu codsanaynaa in baahiyaha dee muuqda ee la arko wixii nagala qaban karona lakala qabto. Halkan qura ma ahe, tuulooyin badana saasay usoo food saartay oo degmada ka tirsan ayaa biyo la'aantu usoo food saartay. Marka waxa weeye waxaanu ku baaqaynaa in biyo la'aanta iyo xataa cunto yari baa jirta oo dhulkii kaamka ahaa ee barakacayaashu deganaayeen iyaga laftarkooda waxa weeye culays biyo la'aan iyo baa saaran iyo ma garanaysaa iyo cunto yaraanba. Sidoo kale waxaa jira dhul fara badan oo deegaanka ka mid ah oo ayagana soo degeen dad ka soo guuray gobollada bariga, bariga Puntland iyo Gaalkacyo iyo koonfurta Gaalkacyo, xaggaa Gaalkacyo, Qardho iyo sida loo sheegay ilaa Garoowe, ama aanu aragnay ama aanu horeba warbixin hore aanu uga diyaarno, aanu ugu tagnay goobahooda. Dadkaasoo magaranaysa dad qariiba ah oo runtii maadaama dhulka xoolihii ka dhammaadeen, cawstii iyo nimcadii taale la kulmay, biyihiina la kulmay, biyihii xoolaha, hadda si aad moodo inay ciidhi kaga sii jiraanoo ay ka sii yaraanayaan.
Oo ah muwaadiniin u dhalatay degmadan Garadag, maanta oo ay magaaladan soo halaakaysay biyihii bini'aadamku cabbi jireen oo marxalad xun galay, iyagoo maanta dadka muxsiniinta ee walaalaha ahaa ee ilma Caabi ay ugu deeqeen walaalahoodan danyarta ah biyo dhaamin. Waxaanu marka koowaad leenahay halkay ka soo saareen Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelin. Khayradhaantana waanu diraynaa in haddii badkeedka leeyahay cid kastoo ka howlgashaa ama ka howlgartaa ama muwaadiniinta meesha deegaanka u dhalatay ha noqoto, sida hablaha muxsiniinta ah. Se anigoo ku hadlaya afka maamulkana waxaan leeyahay waxaa maanta taagan duruufo biyo la'aaneed oo ah biyihii bini'aadamka.
Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, degmada Garadag.